Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka degay magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay martiqaad ka heleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka maalgashiga ee wadamada Afrika iyo dalka Jarmalka oo ka dhacaya caasimada dalkaasi. Madaxweynaha oo wafdi ballaaran hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada Jarmalka oo ay gaareen, iyadoo markaasi ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jarmalka ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baarliin. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka, iyagoo markaasi ka wada hadli doono xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Jarmalka, sida dib u soo nooleynta mashaariicdii farsamada gacanta, isbedelka cimilada, horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo howlgallada cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiimad gaara u leh maalgashiga Soomaaliya, maadaama dalkeena uu labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay arrimaha deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada, ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo arrimo kale oo horumar weyn ay ka sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar walba waxa ay sare usii kacaysay qiimaheeda, maadaama baasaboorka Soomaaligana uu qiimo sii yeelanayo, iyadoo Soomaaliya ay ku biirtay ururo cusub, sidoo kalena ay horumarisay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga oo wax weyn laga qabtay intuu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadamo kala duwan safaro ku tagay, isagoo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba u baadigoobaya in wadanka la maalgashto, sidoo kale ay dowladda Soomaaliya hesho taageero buuxdo oo ka qayb qaata arrimaha kor u qaadista dhaqaalaha iyo amniga dalkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.